Ubad adigaa dhashay, wiil yar oo soo korinaysay, mustaqbal hiigsanayay, intuu nin iska wato afduubto, kadibna isagoo jarjaran oo jawaan ku jiro lagu keeno, waa dhacdo xanuunkeeda leh oo xaqiiqdii qofka ee ku dhacday iyo dadka mataqaana la joogayba ee aad ay u dareemi karaan. Qof kasta oo waalid ah u wax dhalayna isagana ku noqonayso mid murugo ah. Marka dhacdooyinka dadka dilaaga ah ay geystaan inta badan, weliba serial killer dadka la yiraahdo ee qarsoon oo la ogeyn, ee dadka dhibaateeya, dadka kuwana waxay sameeyaan hablaha keliya mataqaana ayay raadsadaan oo dilaan, kuwa qaarna inamada bes ayay raadsadaan oo iyagana ay dhibaateeyaan, ay dilaan. Hadba waxay ku xiranta qofka isaga ah, qofka soo dhibaateeyey iyo waxa mataqaana uu yahay. Bismillah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Bacdan madow ee arkaysaan meesha taallo, bac iska caadiya mataqaanay maaha. Waxaa ku jira meyd la jarjaray oo cadcad loo gogooyey oo wiil yar ah oo isla markaas nin caddaan ah uu noocaas uu galay. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo ku dhashay dalka Sweden, 16 sano jir, yaa nin caddaana intuu qabtay yuu noocaas yuu u galay. Wiilkaas muddaa yaa la la'aa, kadibna waxaa la helay ninkan oo bacdaas madow ee wato. Saa daraaddeed marka boolisku baaritaana ayay mataqaanayay ku hayaan. Dhacdadan baa aad waxay noqotay dhacdo aada loo hadalhayo oo argagax badan mataqana dhalisay, waayo lisma lahayn dhacdo noocan oo kale ah yaa la arkay. Laakiin innagu wayna soo martay oo waan aragnay hadda ka hor, waad garanaysaan oo Nairobi nin waxaa jiray la dhihi jiray Hashim hadda ka hor, oo qoys dhan intuu sii qaaday saddex hablood soo jarjaray oo weli meydkood mid meel ku tuuray intuu jarjaray. Gabar kale oo ka dambeysay iyadana sidoo kale intuu shiitay, iyadana jawaan bac madow asagan kale kusoo qaatay oo asna baraha bulshada hadda aada mataqaana ugu jiro oo asna weli xiran. Dee dhacdooyinka dadka dambiilayaasha ah ay geystaan marka la akriyo ama dib loogu noqdo, way sameeyaan jawaane amaba mataqana baca noocan oo kale ah ayay mataqana hilibkii ku guraan. Kuwa badan oo ka dambeeyey oo iyagana Kenyaan ah waan arkeyna saan oo kale iyagana mataqana sameeyey. Hadda dhacdadan dalka Sweden bay ka dhacday baa la yiri, ninka caddaanka geystay isagoo wiilka Soomaaliyeed. Inaan sawirka soo bandhigo waa ma fiicno, laakiin reer Sweden way og yihiin oo dhacdo argagax leh ayay ahayd. Waxaan leenahay ehelkii uu ka baxay wiilkaas Ilaahay isaga iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Waad garan kartaa ubad adigaa dhashay, wiil yar oo soo korinaysay, mustaqbal hiigsanayay, intuu nin iska wato afduubto, kadibna isagoo jarjaran oo jawaan ku jiro lagu keeno, waa dhacdo xanuunkeeda leh oo xaqiiqdii qofka ee ku dhacday iyo dadka mataqaana la joogayba ee aad ay u dareemi karaan. Qof kasta oo waalid ah u wax dhalayna isagana ku noqonayso mid murugo ah. Marka sabir maan reerkaas yaan u dardaarmayna dhacdadaas foosha xun mataqaana ay ku dhacday. Haddaba ninkan arrintan geystay maxaa ku xumbaari kara? Kolley booliska baaritaan bay iyay wadaan. Inta badan dadka ficilada noocan oo kale ah geysto waxay u badan yihiin dad maskaxiyan marka hore mataqana aan fadhinin, dad waxay u badan yihiin qoyskooda iyo reerkooda markii ay joogeen dhibaatooyin fara badan yaraantii mataqana lasoo kulmay, cadaadis fara badan iyo jirdil fara badan iyo qayli fara badan, waxyaala fara badan yaraantoodii soo gaaray. Marka xanuun qofkan qalbigiisa soo gaaray yaraantii yaa waxay ku sababa la yidhi marka dambe markuu weynaado inuu xanuunka asaga ah uu qofka uu ku dawoobi karo keliya inuu qof bini aadana jarjaro uu dilo. Markaa musdhahayaa qofkan ku nafisayaa. Meelo badan oo caalam ka midana dad baa mataqana arrinta ayada ka ganacsado sameeyo. Dark web meel dhaha mataqana ayaa jirta oo intay dadka galaan oo dad lasoo afduubo, lasoo geliyo, lacaga lagu bixiyo qaarkood, oo dadka iyagoo la ciqaabayo la waxeynayo, dad taajiriina lacag ku bixinayo. Waxa waayo habeenku arko qof mataqana si xariir ah la yeelayo, la dhibaateynayo.
Habeenkaas isaga mataqaana hurdadiisa si fiican mataqana yuu u seexan. Hadduu waayana dee hurdada way ku yeelan baa lagu leeyahay. Marka subxaan Allah, waa wax mataqana khayru caadi ah. Marka qof haddii uu barto dadki inuu dilo, inuu dhibaateeyo mar walbaba, waa markastoo isagana qofka isaga ah uu noqonayo qof iska bahal ah oo dhibaato uun raadiyo yuu noqonaya. Marka dhacdooyinka dadka dilaaga ah ay geystaan inta badan, weliba serial killer dadka la yiraahdo ee qarsoon oo la ogeyn, ee dadka dhibaateeya, dadka kuwana waxay sameeyaan hablaha keliya mataqana ayay raadsadaan oo dilaan, kuwa qaarna inamada bes ayay raadsadaan oo iyagana ay dhibaateeyaan, ay dilaan. Hadba waxay ku xiranta qofka isaga ah, qofka soo dhibaateeyey iyo waxa mataqana uu yahay ayay ku xiran tahay. Marka wax dhacoon ognahay wey mar walbaba oo la arkay oo baraha bulshadana ka muuqdo. Marka dhacdadan foosha xun ee argagaxa leh ee ka dhacday dalka Sweden ee qoyskaas Soomaaliya mataqana usoo hoyatay, dee ninkaas hadda baaritaan baa dowladda ku wadaa, laakiin dee nin maanta intii lasoo qabto oo loo dilaya mataqaanaa maaha, ninka waa la hayaa, laakiin dee waxaa la dhahayaa uun 8 sano ama 9 sano baa la xiri, kadibna waa lasii daynaya. Tusaale hadda wiil waxaa arkaysa maalin dhaweyd ee Ingiriiska ee labana Yuhuudi ku weerara arkayseen. Waxaa la yidhi 2008-dii saasoo kale weeraro u geystay, dad buu dilay, waa la xiray, haddana waa lasoo sii daayay. Markii lasoo sii daayay haddana weerar kale iyo haddana yuu sameeyey. Marka qofkii waxuu dilayaa, dhibaato badan buu geysan, waa la xiri, muddo yar buu xirnaan, waa lasoo sii dayn. Marka de qofkii qof xanuunsan oo u bartay dhiigga iyo dadkii inuu dilo oo bahal noqday yaa laleeyahay hala sii daayo oo ummaddii halagu dhex sii daayo. Marka muxuu noqon? Marka inuu sii wado, waayo dadka dila inta badan oo intii la xiro lasoo sii daayo ma joogi karaan muddo yar, xitaa bil 2 bil banaan ma joogayaan. Waa inay dembigii ay haddana geystaan, dembigay geysanayaan si ay xabsiga dib ugu laabtaan. Waa lasoo sii dayan, haddana waxbay dilayaan, haddana waa lagu celin. Gaaladu isma dhahayaan xitaa war qofkan mataqaanaa sidan aqligal maahane, qofkan qof buu dilay ha loo dilo. Annaga diintan Islaamka waa diin nasteexa ah. Waayo haddii saas ay arkaan la sameyn lahaa, dadka qaar kumaysan dhiiran lahayn inay sameeyaan. Waayo qof hadduu og yahay hadduu qof dilay inaasna uu ka dambeyneynin, waxba buu xeerin lahaa, wuu iscelin lahaa. Laakiin wuxuu og yahay inay cid ka daba hadlaysa aysan jirin, arrinta uu sameeyey arrin uu ku saxan yahay inay tahay oo wax walbahaara iyo wax dhibaato ah midna aysan la ahaynba. Taasa marka waxay ku sababaysaa marka wuxuu doono qofka inuu sameeyo, cidduu doono mataqan uu dhibaateeyo. Muddo yar baa la xiri, waa lagu sii siidey oo lagu soo daynaya. Hadda waxaa arkaysaa Yurubta dad baa murmayo, waxaana leeyahay wallahi billahi intaan ku dilo yaa dhowr sano bisan soo qaadanaya, kadibna ay banaanka imaan, adigana aakhiraad aado. Way fududahay, wax iska fudud, waa iska fududaysta. Marka haddii laakiin sidii Ilaahay uu noo jeeday ay tahay, hawshaas mataqana ma dhici lahaynba, intaan isma soo gaari lahayn. Xaaladdu waxay noqon lahayd qofkii qof dilo in asagan uu ku xisaabtamayo oo miiska u saaran tahay inuusan sii noolaynaynin. Waxaa weye waxaa ku jirto nolol ba ku jirta. Marka wiilkaas miskiinka, ninkaas mataqaana sababsaday, Ilaahay mataqana ha u naxariisto, qoyskii qaraabadu ka baxayna Ilaahay samir imaan ha ka siiyo.